Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtaana ujeedaan, waa macmacaan yar. Iidda ayaan kusoo dhaweyneynaa. Maalmaha kale martida waad u sameyn kartaa, casariye ahaan ilmaha waad u sameyn kartaa. Haddana ila arka waxyaabihii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyey. Daawasho wacan. Halkan waxaa iigu jira waa timir. Lafta ayaan ka guray timirtii, waa taasaa, laf dhan malahan. Baaquligana waxaa iigu jira waa qumbe, qumbe qalalan waaye, bowdharka ma ahan. Baaquligan kale waxaa iigu jira waa lows. Lowskan waaye, aniga ayaa guriga ku sameeyey, waan shiiday, saas ayuu iigu soo baxay. Zaa-idna uma shiidna, xoogaa burtuq burtuq yar ayaa ku jira, lows lows. Meeshaana waxaa iigu jira waa dango ama popcorn. Waan shiiday ayadana, waan kariyey, kabacdina waan shiiday. Wax cusbaa kuma darin, cusbo la-aan ayaan shiiday. Intaan ayuu ka kooban yahay. Halkan waxaa iigu jira waa biyo kulul, intana chocolate ayaa iigu jira. Hadhow ayaan furaa, isla arkeynaa. Biyihii kululaa ayaan waxaan ku shubayaa timirta. Waxaan rabaa timirta inay ii jilicdo oo aan xasho. Biyo qabow haddaa ku shubtid way ku dhibaysaa xashniinka. Haddaa rabtid gacanta waad ku xashi kartaa, laakiin ani waxaan jeclahay fargeetada inaan ku bilaabo. Waatanaa timirtii, waan soo xashay. Saddexdaas qayb ayaan kasoo dhigay, saas ayaan soft uga soo dhigay, waad ujeedaan. Waan soo xashay, waan soo xashay ilaa aan ka dhameeyey waaweynkii dhan saa iigu soo baxday. Halkan waxaa iigu jira waa daangadii shiidneyd. Half ayaan ku shubayaa, kuma wada shubaayay daangada. Daangadan shiidan ayaa waxaan sameynayaa iyo timirtii waan isku xashayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa ilaa saan raba ay noqoto. Waa kanaa, waan isku soo xashay, haddana saas ayay kusoo baxday. Daangadii waa shiidnayd, waa kaasaa daangada way ka muuqataa. Daangada aad ayaan u shiiday. Qaybtan kale ayaan hadda soo qaadayaa. Qaybtan kale waxaan ku shubayaa lowska. Lowskii shiidnaa waa lowska asaga zaa-id border ugama dhigin oo lows lows ayaa ku jira. Gowska inuu dareemo ayaa la rabaa. Halkaana waxaa iigu jira waa qumbihii shiidnaa, asagana half ayaan ku darayaa timirta. Halkan waa lowskii, halkan waa qumbihii. Marka waxaan rabaa hadda inaan sameeyo sidaan oo kale inaan ugu soo xasho labadana. Markaan soo xasho waa isku soo noqonaynaa. Waan soo dhameeyey xashitaankii, saan ayay iigu soo baxeen kulligood saddexdoodaba. Kaas waa lowskii, kan waa qumbihii, daangadiina waa tana. Waxaan hadda bilaabayaa daangadan ku bilaabayaa inaan kuuskuuso. Kuus yar ayaan soo qabsanayaa, saasaan u wareejinayaa, waan kuusayaa. Roundigaas ayaan ka rabaa, balls yaryar ayaan ka dhigayaa, ball banooni banooni ayaan u kuusayaa. Waxaad sameynaysaa biyo yariis ayaa issoo agdhigaysaa. Biyahaas waxaad marinaysaa gacantaada, wax badan lama rabo suu kuugu dhegdhegin. Aniga marka cabaar markaan kuuskuuso dhowr xaba ayaan biyaha marsadaa, laakiin marka horeba waa ku bilaabi kartaa, gacanta nadiif ayay ku ahaanaysaa. Saa adiga jeceshahay ayaad ku bilaaban kartaa kuna kuuskuusi kartaa. Waad ujeedaan, hadda saddexdaas ayaan sameeyey. Waxaan rabaa inaan idinku tuso qaybtan. Inta kalena waxaan sameynayaa markii aan kuuskuuso oo aan soo diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa. Saa ujeedaanba waan soo dhameeyey kuuskuuskii, waa kaasaa, roundigaas ayaan kusoo dhigay. Linekan hadda aan farta ku fiiqaay intaan dhan waa qeybtii daangada, waa iskuma soo dhex darin, ma rabin iskaga kay dhex darsamaan. Qaybtan kale hadda ayakana aan farta ku fiiqo idin tusooyana waxaa waaye qaybtii oo qumbaha aan kusoo xashay, kusoo kuuskuusay. Waxaa soo hartay waa intaan dhexe, qaybtan dhexe hadda idin tusooya, xabadaas dhexe iyo inta saxankan ku jirta waa qaybtii lowska. Marka hadda waxaan sameynayaa timirtan aan soo kuuskuusay iyo alaabta waxaan rabaa inaan dhexgeliyo chocolatekan. Saan u sameyn lahaa, saan u dhexgelin lahaa, waan isla arkaynaa. Stay tuned, insha Allah. Haddana chocolateka ayaan rabaa inaan furo oo idin tuso. Chocolateka waa kana. Chocolateka horta noocyo badan ayuu leeyahay. Cooking chocolateka kan milk ayaa ku qoran, waad ujeedaan, caano waaye. Chocolatekan hadda isticmaalaya aniga brownka waaye, dark chocolate ma ahan. Dark kay ku qoran tahay, wuu kharaar yahay, zaaid buuna dark u yahay.
Cadaankana ma ahan. Marka kan waxaa la dhahaa milk, caano ayuu ka samaysan yahay, laakiin brown waaye asaga laftirkiisa. Cooking chocolateka brownka waaye, waa ujeedaan, light waaye brownkiisa. Kan kale darkga ah waxa waaye brown oo zaaid ah, madow xigeen. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan jarayaa chocolateka. Qeybta aan rabo inaan isticmaalo ayaan jarayaa. Afartan kuus ayaan isticmaalayaa. Haddana waan sii yaryareynaya jaritaanka, haddii kale waaweynkaas dabka markii aan dhalaalinayo time ayuu qaadanayaa, si fiican uma u dhalaalayo. Yaryarkaasa ujeedaan aan ka dhigayaa. Waa kana, waan soo dhameeyey, si yaryar ayaan usoo jarjaray intii aan rabay qiyaasta. Waxaan ku shubayaa hadeertaana baaquligan. Baaquligan waxaan rabaa inaan ku dhalaaliyo. Marka waa isla arkaynaa insha Allah sidaan u sameynayo. Halkan waxaa iigu jira digsiga, waa biyaan ku shubay, waan karkariyey. Biyaha digsiga ma buuxo, waa ujeedaan, wax yar waa. Haddaan buuxiyo, marka aan baaquliga saaro, uu soo burayaa, uu daadanayaa biyaha, meelay ka neefsadaan ma helayaan. Haddana baaquligii chocolateka ayaan saaray. Chocolateka inaan ku dhalaaliya ayaan rabaa, wax kale kuma daraayo. Waa ujeedaan, already uu bilaabay inuu dhalaalo. Wax kale kuma daraayi, anything kuma daraayi. Chocolatekan san ayaa loogu talagalay, waxba umaba baahnaba. Cooking chocolate aa la dhahaa. Marka diyaar ayuu u yahay inuu toos u dhalaalo. Waa ujeedaan, sugaan idin tuse. Waa kaasa, inuu dhalaalo uu bilaabay already, waa ujeedaan. Marka saan ayaan usoo dhalaalinayaa, waan walaaqayaa. Walaaqana maanta dhan kuma wadaay, wax yar ka bacdiba qaadada ayaan marinayaa. Waan soo dhameeyey, waa kaasaa, waa ujeedaan, sidaas ayuu iigu soo baxay. Qurux, smooth, silk ya shining uu wataa, qurux waay. Wax adaad ku dartid uu kaa kala fadhiisanaa. Biyo yar hadduu chocolatekaas taabto, khasaara waaye, ka kac waaye, wuu kaa halaabaya. Biyaha ha laga ilaaliyo, wax biyaha iyo u gudbi. Halkan waxaa iigu jira waa qumbihii, daangadii iyo lowskii aan ka reebay markii aan xashaayay, aan ku daraayay timirta. Qorigan yarka ahna asagana waan isticmaalayaa. Waxaan rabaa chocolateka inaan la gelgeliyo timirta, aysan gacanta iga gaarin. Waan kusoo qaaday timirtii, waa taasaasa ujeedaanbo. Chocolatekii diyaarka ii ahaa oo ii dhalaalsanaa ayaan ku dhexgelinayaa. Chocolateka haddaa aragti inuu kaa fariisanayo, mar labaad biyihii kululaa unbaad kor kasoo saareysaa. Haddana waxaan gelinayaa timirtii iyo chocolatekii iswatay daangadii, waad ujeedaan. Waan ka bixinayaa xabadaas. Waa wax yaroo iska simple ah, maasha Allah. Macmacaankana aad ugu fiican, qeybta macmacaanka kuu buuxinayaan. Haddana waxaan soo qaaday qeybtii qumbaha, hal xaba oo qumbaha chocolateka ayaan dhexgelina. Waxaan u kala calaamadeeyey timirta markii hore saas waaye, saysa iskaga kay dhex darsamin, oon qeybba dhinac u dhigay oo meel ugu safay, saa u kala garto teetee ah. Haddana waxaan gelinayaa qumbihii. Qumbaha ma wada gelinaya, half waa qumbo, half waa chocolate. Waan dhigayaa. Ugu dambeyn hadda waxaan haddana rabaa inaan sidii oo kale sameeyo midii lowska ahayd. Qeybtii lowska ahayd waatana ayadana sidii oo kale. Waxaan haddana soo gelinayaa chocolatekii ii dhalaalsanaa. Kabacdi waxaan xoogaa sugayaa in ay ka daadato chocolateka badan. Kullina waan kusoo sameeyey labadii hore oo kale. Haddana waxaan dhexgelinoyaa waa lowskii shiidnaa. Lowskana saan hore idinku sheegay, zaaid uma shiidin, burtuq burtuq yar ayuu leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso qofka chocolate haduusan markaas gacanta ku haynin, saan ayaa sameyn kartaa. Waan soo qaaday timirtii, daangadii ayaan dhexgeliyey bilaa chocolate yaa. Ayadana easy waay, simple. Tan daangada daangada la dhexgelinaya, tan qumbaha qumbaha, tan lowska lowska, iyo iskaga kaa dhex darsamin, mid walba iyo shaygeeda. Waatana haddana kii qumbaha, wax chocolate uma isticmaalayay, qumbe keligiis ayaan dhexgelinayaa. Qofkii markaas aan chocolateka gacanta ku haynin waa ka gudbi kartaa, wax dhiba ma laha. Haddana tii lowska ayaan soo qabanayaa. Waa kana lowska waaweynka, xoogaa waan ka reebayaa maadaama uu gudaha noogu jiro. Qaybta borderka ayaan rabaa inaan ka isticmaalo. Waaweyn hadduu isoo raaco waan ka reebayaa. Waa kaasaa qaybtii lowskana, maasha Allah. Waa wax yaroo iska easy, waad ujeedaan. Qaybtan waxaa waa qaybtii plainka oo chocolate la-aanta ahayd, qaybtana qaybtii chocolateka ahayd waaye. Marka haddaa rabtid, chocolateka gelinaysaa oo aad Dhexgelina ilmaha chocolateka jecelin. Haddaad rabtidna waxaad ka dhigaysaa plainkan, adi iyo dookhaaga waay. Qaybtan ayaa idinku tusaayay. Markaan dhameeyay kulli waa isku soo noqonaynaa. Waatana qaybtii qumbaha, qaybtii lowskana waa kana, qaybtii ugu dambeysay oo daangadana waa tana. Saddexdii qeybba saas ayaan usoo kala dhigay, mid walbaba meesheeda gaar ayaan u dhigay si loo kala garto. Waan soo dhameeyey. Wax yaroo simple ayay ahayd, dab badanna ma gelin. Dabka uun chocolatekaas keliya ayaan ku dhalaaliyay, wax kale oo daba ma gelin, saa ujeedaanba. I hope so inaad ka heli doontaan. Haddaad ka heshay, like-ta saar. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, gacmo furan kusoo dhawow. Intii hore iila joogtayna sidoo kale qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada mar kale. Waxyaabo badanna way soo socdaan, saa hore idinku sheegay. Stay tuned, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.